Aabbahayna fulay ahaa, anna aan fulay ahay oo nabad raadinayo oo nabaddu fulaynima iga keentay. Sidaydoo kale horta xaafadayadu wada godhab ahaan lahayd, gogoladaha yoog iyo badayacaasa. Subxaan Allahi casa wajal, noloshaan aan ku noolaan lahaa haddaan fulay oo reerkiina oo kale haddaan ahay, inaan baarqab baarqab dhalay ahay, nabad iyo colaadna aan Cumar Maxamed u ahay, baa nabadda aan haysto iyo baraaraha iyo gabdhahaygu xorriyadda ay ku nool yihiin. Walaashay anugu uma gado kaniiniga uurka ka ilaaliya, uma gado iyadoo nin jiidanay. Maxaa kalifaya taa marka? Waxaa kalifaya deegaankayguna saa ma ahaade. Mudug baa tiri colaad, colaad Mudug ishaasa ii yeesha. Waan aqaanaa kelmadda aad tiri midday Laascaanaad hurinaysa. Laascaana dhul baa iga maqnaa, dhul baa iga maqnaa. Mabda' baana ku dagaalamay, qabyaalad iyo ogodoba iyo tollaay iskama lahayn. Mabda, mabaadii baan ku dagaalamayay. Dhulkayga iga maqnaa, dalkaygii baan haystay, taasaan ku dagaalamayay, dhaqaalaha ku bixinayay, hubka ku bixinayay, tollaay ula. Laakiin midda Gaalkacyo dhul ma kala haysano annaga iyo Hawiye, Hawiyaha meesha dega, annaga iyo Habargidir, dad is yaqaanana waa noo isdhalay. Colaadda halkaa ka dhacdaahi wax macnaayo aad weligay aa isdili jirn, mayd baan kala tirsan jirn, laakiin ma kala haysano dhul iyo bahalkii. Haddii aan ku rayo aan raadinaya maanta oo aan leeyahay Leelkasow aan kacano dagaalka sii galna ee Cumar Maxamuud iyo Majeerteenow dhaqaaqa aan leeyahay, ma jirto. Waxaa kalifaya dhul ma kala haysano, ma kala raadinayno, mabaadii nama dhex taallo, balse cadiifad qabiil iyo haddii alla ku rooyahay aargoosi qabiil, dad aan kala tegayn baana. Taasaa nabadda keenaysa aan raacayaan. Waa haddii aad in yaroo aqliga leedahay wey. Laascaana iyo midaanina isku midna maaha, isku hadafna maaha, isku mabaadi'na maaha. Laascaano dhul baanu ku dagaalamaynay, Isaaq leeyihiin, xuduu Ingiriis baana siiyey. Taa Allah kugu duw, taas Allah kugu duw. Nabadda iyo colaadana Ayuub baanu ahay, waan aqaanaa, nin looga sheekaynaya maahi. Colaad waxay tadhaan ogahay. Markaan Mudug ku noolayn ee colaadda ay ahayd, Al-Shabaab waxay ka samaynayeen baa ognahay, dadkay kusoo dhex dhuumanayeen, labada qolay kala dhex degayeen maalinba. Taasaan ka sheekaynaya anuu ka fakeray fikradda intaa laga guma haystid. Waxaad tiri shalay markii la taageeraya, muxuu ahaa odagii jareerkii miskiinka ay cayrsanayseen ee 15-ka saaca la dagaalamayseen, baa tiri waa taageerdha. Ha, nin la dulmiyayuu ahaa, dulmi lagu wado, haybsooc ah, inaan taageero taasna xaq baan u lahaa oo asaga iyo beeshiisa baan garab istaago. Laakiin inaan anigu khawaarijta aana taageerin, meesha ay kasoo gelaysaa kuwa cadda wax ka mid ah. Habeenii maalin reerkaaga waxaa ku haya warkaca, war khawaarijta iska celiya, warkaca. Hadda nin ragaa kacay ma fulay baa kaca. Abgaal Habargidir waa dhaqaaqday, waa kuwa Al-Shabaab la dagaalamay, maanta ugu dambaysa degaana ka qabsaday. Xawaadle waa is xoreeyey. Yaa soo haray? Hawiye adaa soo haray, adiguna fulinima isku xoran lahaa. Marka colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin, colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin. Gabdhahaasaan wax kaa kar la ahay. War ka dhig bahalkii albitara, goojahada goojahada, no, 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 ba albitara ka ta warada dhulkaaga albitara ka noqo, dhulka dadkaaga orod orod ba kici. Anigu reerkayga nabad iyo colaadba nin u soo keeni karaan. Go haddaan dhaho maanta gal haddaan dhaho waa la gelaya, adna markhaantaa ka ta, taa iguma beenin, markhaanti baad ka ta. Laakiin reerkayga anigu waxaan ku kaxeeyaa colaad waxtar leh ama mabaadii ku qotonta, ama haddii Alla kule dhul iga haysto baan dadka ku ciyaaye. Anu dad walaalaa isdhalay islaaya, afkayguna ma karo, shalayna ma kari jirin, maantana ma karo, colaad huryana meh. Miskiin yow miskiinku dhalay, waxaa keliya oo aad igala dagaashaa ama igula colowday baa waxay tahay war xaafad. War haddaad nin raga tahay, anaa waxay igu caayaysay dhaqaala colaad lagu horanayo, Isaaq lagula dagaalayo, Dhulbahanta kula dagaalamayo, dad walaalaa baad lacag ku bixisaad lahay. Yes, dhul baa layga haystay, mabaadii baan ku dagaalamay. War dhulkaagiba adigaan la haystaaye, adigaan ku taageeraya, dhaqaalo kugu bixinayaa, welibe codna kula garab istaagaya, dhaqaalo kula garab istaagayaaye. Orod xaafadiina inaan xoreyno, kaan ka shaqayno. Cadow baa ku haysta iyagaa shisheeyo la yidhaahdo khawaarij. Anaa ku garab istaagaya naf iyo maalba. Xataa hartiga halkaan joogaan waxaan leeyahay waa wiil Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed aan xorayno oo kuu soo dubaya, kuu soo kaxaynaya.
Ee colaadaha laakiin maalayacniga iyo ree hebelaa booday, leelkasaa booday, leelkasa iyo Saacad waa laba reer oo Soomaaliya oo walaalaha, dhul ma kala haystaan. Bal maxay tahay colaadooda waxay hadda adigu uga dikrinaysa? Leelkasaa laga adkaaday, xagga ka dhacday, Saacadaa booday ku haysay. Maxay tahay waxa kugu jira iyo danta kugu jira oo aad laba reer oo walaalo ah oo wada degan oo isdhalay oo ood wadaag ah oo aan dhul kala qabsanayn oo aan xoolo kala dhacayn waxaad colaadooda ugu dikrinaysa maxay tahay? Cabdiqaadir, caqligaa ka shaqeeyo. Mabaadii dagaal mabaadii waana ku qotoma. Dadnimo haddaad leedahay ama colaad garanaysid, xaafadaadii iyo walaashaa iyo ehelkii iyo guryihii Wacaysle kaniiniga uurka iyo gondhob lalama ag fadhiyeen. Adoo soo taagan oo intaas intaa indhuhu kula leegyihiin kama qayliseen oo gooja cadda kamaada noqoteen albiitare. Dib iskugu laabaan ku leh intaas ku dheebtiri mayo dhaawaca qaata intaan canshuurin Hawiyo. Qodobka kale aan dul istaagaya waxaa weeye Boosaaso doorasha ka dhacday. Waxaa la doortay guddoomiyaha gobolka ama duqi magaalada la doortay, one man one vote. Guddoomiyaha ama maayarka loo doortay magaalada Boosaasood Cabdifitaax Xaaji Shanlo, waa wiil Dishiishaah, waa wiil reer Sakariya oo baar qaba. Wiilkaasaa la doortay, doorashaa ka dhacday. Waxaan arkay kuwaaya boodaasaa kala xiran, waddaa xiran, waddada ciidanku amniga ay sugayeen, waa ciidankiisii waxaa amniga sugayey. Wasiiradii baa joogay, waa loo kala wareejiyey. Haddii Alla kuu rooyahay, xilkiina waa lagu wareejiyey, waana kaa isagoo xilkii lagu wareejinayo. Ilaahay ninkii Puntland iyo Boosaasaba dhibaato la jecelow ka tirsanay gobolka Bari, ma gobol reer Diyaana leeyihiinba, ma gobol ciyaal faaca leedahayba, ma mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga ninka la yidhahdo Asad Cismaan ka shaqaynaya wiilka loo dheheen waa dhaarinay oo qaabka weliba waan idinkaga sheekaynaya weli intaanan gelin. Axsaab baa tartamaysay, xisbigoodii ma ahe, axsaabtii kaleo dhan baa isku codaysoo israacday. Majority leader baa wax kasta jira, cod aqlabiyadlana looga guulaystay. Markay arkeen inay doorashadii asxaabtii kale iska raacday, ilaa ciyaal cunugan yarkaa ee ciyaal faacali, dadkii axsaabtii iyo siyaasiyiintii ururadii xisbiyada ururada madaxdoodii hal midoo xiriir la leeyahay ma jiro. Midkay isu tagaan salaam calaykum yaana haynateelkeedi lacag fadhiisanaya ma leh wax cilaaqaad ah ama uu leeyahay. Haddii Alla ku royo waxaan la yidhaahdo cid raacda ama cid uu iskaashi la leeyahay ma jirto oo calaal siyaasadeed ma leh. Axsaabtii baa iska raacday. Kuwii mucaaradka ahaa ee ka mid yahay Sincad, Mustaqbal ka mid yahay, Ifiya ka mid yahay, ka iyo kaahi xagxagka, kulligood waa israaceen, waana ka codayeen cunugii. Sidaana lagu doortay guddoomiyaha, waana sida sharciga ah. Haddii aqlabiyadda awal asagaa haystay, markii xisbi xisbi la yidhaahdo asagaa ugu cod badnaa gobolka, laakiin waa la iska raacay oo waa la iska ashaday. Marka maxaa la isuukay tagay oo la saakay raacay? Miyuu isla oohinaya? Maxaa codkooda la leedahay? Ciyaal Qudus baa tahay, ciyaal Qudusna ay ciyaal faacalina cidina lama sheergarayn karto. Xis maanta waxaa tusaale kugu filan cillu kaligii taagan yahay, cillu axsaabtii kaloo dhan waa ku qanacsan yihiin doorashadii, waana israacay. Ninka la doortayna waa xisbiga Sincad wey, xataa kaah maaha. Marka ina Diyaana guriga uga shaqaynaya booyaas, isagu booyaasa guriga uga shaqaysu samaystay. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaan arkayay dhalinyaro iscaayeyso oo qabiil la caayeyso oo reebe la jafayo, si fiican loo jafayo. Hawshaas niman siyaasiyiina ku jira oo dhaqaala ku bixinaya oo in la iscaayo dadku kala fogaadaan oo Harti iscaayo oo Harti isjafjafo oo kow waa siyaasiyiin badan wey. Xudunta u horeysa ee waxaa dubaya ee ka shaqaynaya ee hadba reeheb ha la caayo leh ina Diyaanaa u horeeya, cuniga ciyaal faa calidaabaa u horeeya. Saasay kursi ku raadinaysa inay ree hebel caayo, ree hebel kala caaya, cadow bay isku yihiin ree hebel. War Harti maanta hal cadow buu leeyahay, hal cadow baa Harti leeyahay maanta. Ina Diyaanow, dhagahayga dhagahaaga fur. Hal cadow baa Harti maanta leeyahay. Weligaaba saa caruuraha ugu meerayso, weligaa saa haddii ala ku roya baalka ugu meerayso, alla iscaayo dheh. Hal cadow buu leeyahay Harti, kamana sii jeedin kadhid adigu, iskumana bahalkiin kadhid. Intaan halkaa joognana annaga kaa qabanayna, annagaa kaa qabanayna. Dalkan ciyaal Qudus iyo ciyaal Faacali iyo ciyaal Butano meel kama soo galaan.
Dan sidaana siyaasi laguma noqdo, kursigana laguma fadhiisto. Ina hadba beel ha laysoo caayo, hadda saa la kursi laguma fadhiisto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin ha kala fogeynina. Dad walaalaa weeye halkaas wada jooga, isku cadow ah, hal furin ku wada jirta. War ina Diyaanow, dhaqaalaha aad ku bixinaysid, war meelo kaaga wanaagsan aad ku bixin lahayd baa jire. Kolaa cashooyin fiican ku cuntid ama guryo ku dhisatidna, lacagta meel kala gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallahi anaa kuu sheegaya inaadan kursi ku fuulayn. Ree hebel ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Oo hebel ha lay caayo, Ayub ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Wallahi wallahi ka taa. Anuu madaxweyne Puntland kama ahay meesha. Waxba anay igu soo goosan, ha igu soo indhabeelin inaad Diyaanow bowo meesha. Anuu madaxweyne kama ahi, madaxweyne Deni baa ka ah. Taa Allah kugu duwo. Ama qabiil lacag ku bixin lahayda ama baaki lacag, anuu kii ku fashilinayaana caddaymahoo dhanna waa hayaa oo waa soo bandhigi doonaa. Keligaa ma aha, siyaasiyiin kalaan haya oo lacag ku bixinaya in haddii ay ku qabiil loo caayo, qabiil reer baa lagu hayo, reer baa nacab. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin hal cadow buu leeyahay maanta, ha kala furfurinina tolkiin. Tolkiin haddii ay ku wada socda, midnimadaana deeqda, dadnimadaana deeqda, amnigaana deeqa, wada qabsigaana deeqa. Puntland iyo Khaatumo garabkaas ku haya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo meel kasta wada fadhiya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada amniya ama wada socotaana deeqda. Intaasaan idin leeyahay. Midnimadaana wax lagu yahay, kala furfur waxba laguma helo, waxba kala furfur laguma helo, waxba reebaa soo caya laguma helo. Taa Allah idinku duwo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan geyiga Isaaq xalay waxaad arkayseen Ceeri Gaabo, maantana waxaad, shalayna waxaad arkayseen Qorilugud. Taasi waxay ka turjumaysaa Muuse wuxuu leeyahay sidii ciidamadii u baabi'een dhammaan qabiilada dega meesha la yidhaahdo Isaaq, dabka wada geli si aysan kuu kala harin. Maasha Allah, waa ku filannahay. Shalayna waa ku filnayn, maantana waa ku filannahay. Kuwii oo maanta jabay tignika waxay hayeen aan gacanta ku dhigay, ka welweli mayo, jamaahiirta u welweli mayo. Laakiin mid baa odhanaya, waxaan odhanayaa, awalba annagu shalay dhalasha qabiilla meesha isugu kaya keenay, qabiil annagoo ku nimid oo intaasoo ciidana meesha ku keennay baanu maamulka dhisan. Isagu maamul horeyna oo ahaa, haddana qabiil waaye. Laakiin annagu maamul kadib baanu dhisan. Qabiilkii maamulka dhisay iyo qabiilkii difaacay iyo qabiilkii waddanka xoreeyeyna waa jooga. Harti oo dhammaystiran baa jooga. Hadday Ceeri Gaaba noqoto, hadday tan iyo Xiis iyo Mayr iyo Xeeb noqoto, hadday noqoto tan iyo Buuhoodle iyo haddii Alla kuu roo yahay ilaa iyo xuduud Etoobiya noqoto, intaba Isaaq waa iskaga filannahay. Waa hadduu madaxweynaha iyaguna fasaxana waa Firdhiye. Meeshaan tegayna Ilaahay waa ogi. Qorilugudna gacan ku hayn mayaan Habar Jeclo, oogna la fadhin mayo, waana laga gudbayaa sida xaqiiqda. Marka waxaan rabaa jamaahiirta inaan farriin u dhiibaan rabaa. Dagaalka halkaas laga wado, maxaabiistii aan qabanaa noo caddaysay inuu dagaal Habar Jeclo iyo Axmed Garaad macnaha ku kooban, inuusan ahayn dagaal toosa oo beesha Isaaqa oo Muuse wuxuu hayay uu meesha isku keenay inay tahay. Maxaabiistan annagu gacanta ku haynee Muuse Ciisa ka marakacaysa. Annagana shalay meesha wax ka dagaalamayay nimanka Axmed Garaad bay ahaayeen, reer Hawd, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, reer Hagar. Nimankaasay ahaayeen wixii meesha ka dagaalamayay oo keliya, oo aan ciidan ugu tegin, oo aan tignika wadan, oo ciidan qabiila. Tignikaduna xaggay jirtay dee meesha anagu maamul ahaan ba maamulkay tignika xaggay jirtaa. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasax. Waagii hore Isaaq waadan jireen intaysa quusanoo 25-kii wixii ka horreeyey Muuse uu ciidanka fasaxa yeeri jirnay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, fasax kalaba yeelkeed, annaga annagaas fasaxayn haddaan rabnee, soo laabta keliya hana odhan hadhow sidii maalintaas oog naga celisay. Min fadlikum, meeshaa nabad kama soo socoteen. Taataasaan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, ciidan rigliya oo dhammaystiran, saraakiisha SSC Khaatumaan la hadlaya, ha loo diro meesha la yidhaahdo Qorilugud, ha loo diro, shaqana ha laga qabto halkaas. Reerka Habar Jeclo ee suulal madow ee biriq biriq leh ee Muuse ku indhabeelay waa in laga gubow, waa in Muuse laga gubow. Nabad waa ku baaqnay, intaan guulaysanay baan ka harnay, laakiin waana lala fahmi layaho. Waxaad moodaa colaadu nin bal kii sacabooleyda habaa colaadda u baaqanay. Anigii baa nabad raadinay, taasina hadda nimada ka mid ta. Isku ceebin mayo, oo saraakiisheeda ku ceebin mayo, oo dowladeeda ku ceebin mayo, oo ciidankayga ku ceebin mayo, balse meeshaan dharbaaxa kale u baahanta.
Dharbaaxadii Sool nimanku waa ku qanceen. Hal dharbaaxo hawday u baahanta, hal dharbaaxo oo hawday u baahan tahay, hadal ka sinaysan may. Dharbaaxadaasna idinkaa idinka sugaya. Dharbaaxado dharbaaxa keliya maaha, dharbaaxadii shaloo kale maaha. Dharbaaxo dhaqaaqeeda wadataan rabaa, dharbaaxo dhaqaaqeeda wadata baan rabaa, oo ilaa iyo meelaha ay kasoo duulayaan saldhigyada gacanta looga dhigo. Intaa jamaahiirtaan leeyahay, fariintaan iga gaarsiiya, ammaanay kugu tahay. Dhankaa kale iyo Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo afar beelood baa dega, afar beelood baa Ceeri Gaabo dega: Warsangeli iyo Dhulbahantoo Hartiya, Isaaqoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa. Waana kala baran tahay magaaladu, reer kastana dhinac, Hartiguna dhinac bay jiraan, Isaaquna dhinac bay jiraan. Shalay waxay damceen xalay inay noo dowladeeyaan. Wiilo dhalinyaro bay saldhigga ku xireen oo dhaheen khamri bay iibinayeen. Hadduu khamri iibinayay, maxaa kaa galay? Daantaas SSC baana loo yidhaahdaa annaga, daanta iyada Hartiga, daantaadana Somaliland baa loo yidhaahdaa. Nabad baanu kala saxiixanay dagaalada markay socdeen, halays nabadgeliyaa la yidhi. Magaalada waa la wada degaan, waa Gaalkacyo kale wey, Gaalkacyo kale weeye. Gaalkacyo miyaa isu dowladeyn karaa? Soo Puntland iyo Galmudug ma kala ah? Soo qolo kasta waxeeda ma maamulato? Halays nabad gasho. Halkaas xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhahda Habar Yoonis. Ayagaa waxay dhaheen nabadaan ku wada dhaqano, dagaalkaasi nama saameynayo, reer Hartiyow aan is nabadgelino. Waa habeenadii mudaharaadka, waa tii waxay ka dhaceen inta damceen 18-ka May inay ku qabtaan, waa tii calamada laga gubay oo xabad tuur ka dhacay. Waagaasi nabadda keenay, waa lasla qaatay. Haddeeray damceen inay ka dowladeeyaan meeshii. Dharbaaha xalay ku dhacday, wiilkay xireenna waa laga soo furtay. Toddoba waa laga dhaa, ilaa sideed baa dhaawacantay ayaga xaggooda, annaga xagga iyaga wiil baa dhaawacmay. Waa lagu kala baxay. Gurmadadii markii la istaaro lasoo dhaqaaqayna oo meel kasta iskaga soo dhaqaaqayna, nimankii Habar Yoonis oo dantooda garanaya, loogu hambalyeynaya, ayaa afka qabtay oo yidhi: "Habar Jecloy, idinkaa isdekaneeyey oo Oogna maanta ay tahay buffer zone oo madaafiicda dul fadhidaa, Qori Lugudna xabadoodii kaga socotaaye, annaga hanala soo gelinin." Habar Yoonis waa runtood, waa gartood. Sida Habar Jecle Muuse u hubeeya iyaga uma hubayn. Hadday xabad qabiil tagto, Harti iyo Isaaq tagtana, Habar Yoonis oo halkaa ka bilaabatay Ceeri Gaabo, Habar Yoonis waxba gacanta kuma hayaan, hubna ma haystaan. Haddii Alla ku waa sacaboole. Marka Isaaq ahaan bay u dhimanayaan, waa ogyihiin. Marka waa ka diideen: "Habar Jecloy, fidmada aad la ordaysaan annaga hanala soo galgalin, annaga hanagula soo galgalinin." Hadda haddana annaga ugu sii adkaynaya, magaaladaasi waa magaalo la wada dego. In dad qaxaan ama la kala qabsado raalli kama ahi anugu, balse hadday ka fursan weydo way tegaysaa. Oo isku dowladeyn iyo dhubuq dhubuq iyo ciidanka halkaa ilaa iyo baashi fadhiya oo ku haya yaan waa wareernaya, yaan wasnaa, waa usoo diraynaa xaggaana. Sidaa laga cabi maya, waa naga warqabtaan awoodda iyada Isaaq oo isbarannay. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara markii Ceeri Gaaba la joogo. Dee guriga ninka markii Isaaq xaggiisa laga hadlayo, reerkii Habar Yoonis la odhan karaa, reerkii guriga wey, reerkii haddii Alla ku royahay ninkii Isaaqa wayaa la odhan karaa markii Ceeri Gaaba la joogo. Habar Yoonisey, meeshaas nabadeeda ka shaqeey, laba siba oga shaqeey. Habar Jecloo dilan oo aayaheeda wastay oo xaggana aan rabo inaan haddii aan qoroluga ka hoosifeeyo aan rabo, buffer zone ay tahay ogo aan madaafiic la dul fadhiyo, yaysan kugu galgalan oo hubka Muuse Biixa iyaga uu siiyo oo dhaqaalaha uu siiyo yaysan kugu galgalan, yaysan kugu soo dabagaban. Anigu idima kala aqaan, Isaaq baa ay tihiin, laakiin degaankaaga hadduu nabad yahay waa iga nabadgelaysa. Hub baa la ciirciirayaa, meelaan ku neefiyaa laahay, diintaas iyo haddii Alla kureeya Soomaalinimada ay dabraysa. Waa idin sheegaya haddeer, waa idin sheegaya. Hal amar oo aan bixiyay wallahi ku xiranta inaan Ceerigaaba ka dhex baxo. Haddana muslimnimada, Soomaalinimada iyo degaanka la wada leeyahay, la wada degan yahay nabadiisa waa ku baaqaya. Habar Yoonis waxaan leeyahay, hub ma haysataane, yaysan idin deganayn nimankaa dhuuqdhuuqda badan ee orodka dheer. Way orod dheer yihiin, way orod dheer. Waa ogeyde, waa ogeyde. Faysal Cali Bootaan meeshaa ka soo qabtay. Faysal Cabdi Bootaan wiil ka orod badnaa ma jirin, wiil ka digdig badnaa ma jirin, wiil ka geysnaa Habar Jecla kama dhalan. Meeshaan ka qabtay waa arkaysa, intuu ordayay waa arkaysa. 45 daqiiqo baa inta udhaxaysa Oog iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Tukara, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Gooja Cadde, buu 45 daqiiqo u socday. Oog afkeedaan ka qabtay. Bal qiyaas xawaaraha uu jaraya, qiyaas. Yuusan marka ninka saa u orod dheeray. Habar Jecla waa orod badanta. Marka horena nin baa waxaa laga sheegay gacantana ciigama horeysa iyo gacanta dhulkana ciigama horeysa. Marka la iskalo dhulka, dhulkana aalaabi. Marka Habar Jecla waa orod badan yihin, waa orod badan yihin.
Waana soo orod badan, waana sii orod badan, labada orodna kala daynahayaane. Yaysan idinku soo galgalan idinkoo maataayo aan hubaysnayn. Intaasaan Habar Yoonis leeyahay. Nabadda aad xalay keenteenna waa qaadana. Magaalada hala wada deganaado. Harti dowladnimadooda iyo khumkhumkooda dhinacay u shidanayaan. Hadday khamri cabbaan iyo hadday xashiish cabbaan iyo haddaysan tukan, waxba idinkama gelin idinka. Annaga dowladeyn iyo dhuqdhuq aan nala soo aadinin. Idinku wixiina xaggaa u tunta, wixiina xaafadiina 18-ka may ku qabsada, calanka nikiya, heesa heesaysta, waxbaa baalaha iga yaacay shita, idinka idin taala. Aan is nabadgelin. Wad awalna ismaanu dhex degin oo magaalada waa noo kala barnay sida Gaalkacyo oo kale, haddana sidee noogu kala baran tahay. Marka nin kasta xaafadiisu ha deeqdo, hana ku faataxaysto. Intaasaan Ceeri Gaaba ka le. Qorilugud baa soo hadhay. Qorilugud meel laga soo duulo noqon mayso. Meel laga soo duulo ana daawan mayo. Meel Suulalmadow iyo Muuse Biixi ka soo duulaan noqon mayso, aniguna daawan mayo. Xal baan u keenaya, xal baan u keenayaa. Xalkaan u keenaya waxa weeye inaan dhammaan amnigeeda gacanta ku dhigo. Shacabka waa naga nabadgelayaa. Ifan ba haddii ciidankaasi qabsadaan Qorilugud, shacabka waa u sheegayaa ciidan dumarka iyo xaafadaha iyo maxasta iyo dadka shacabka ku shaqajaama maaha, ayagaa amnigiina sugaya, ayaga isku dhiiba. Intaasaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.